Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka iyo hay-adaha hoos yimaada, dhammaantiin waxaa idinku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxad gaaray ii tahay inaan arko maanta inta aan ku jirnay dowladnimada ama aqalka aan joognay in wasiirkii ugu horeeyey oo hay-adaha isaga la shaqeeya wato. Marka waxaan isleeyahay wasiirka waxa lagu sheegaya oo ahaa inuu suldaan yahay, marka taas caddaynayso oo dad nin suldaanoo wixiis isku wata uu yahay. Prime ministerkana waxaan u jeedinayaa in wasiirada qaarkood marka loo yeero ee su-aashii agaasimaha la weydiiyo, tii wasaaradda la weydiiyo iyo wax walboo la weydiiyo, raba isaga keligiis inuu ku jawaabo. Wasaaradda keligiis ma ahane, saan wasaaradda arrimaha gudaha ee iyo tiim ahaan ay iskula socdaan in saan oo kaleeta ay u yimaadaan, ama golaha shacabka ha noqoto ama aqalka sare ha noqoto. Marka taas waxay iftiiminaysaa dowlad wanaagga. Aad uu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha isagana. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana ammaan u jeediyo wasiirka hortiisa hay-adda maareynta masiibooyinka. Saa ogsoonnahay Soomaaliya, waxaan aniga qaas ahaan ka soo jeedaa, senator u ahay gobolka Bakool oo ah gobolka ugu dhibaatada, maxaa la yidhaahdaa, wacyigelin oo waxaan waxa ay yihiin la waaye. Dadka waxay isweydiiyeen marka, maxaa anaga faa'iido noogu jirto, maxaan ka faa'iideynaa inaan lacag bixiyo oo aan qaato national ID-ga?